War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay heshay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amar ka soo baxay xukuumadda federaalka oo ahaa in la xiro goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha, sababo la xiriira soo rogaal celinta cudurka coronavirus iyo sida xawliga uu u socdo faafitaankiisa, waxaa la farayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarasho muddo 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa 8-da Maarso 2021-ga. Wasaaradda waxay maamulka iyo macallimiinta ka codsanaysaa in ay mas'uuliyad iska saaraan la socodka xaaladda ardayga dhigta dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala dhammaan deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, raacaanna fariimaha caafimaadka iyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xakameynta cudurka coronavirus. Wasaaraddu waxa ay rajeynaysaa in loo hoggaansamo awaamirta si loo ilaaliyo badqabka ardayda loona yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay si gaar ah u codsanaysaa maamulayaasha iskuullada in ay maaragtay si gaar ah u tixgeliyaan iskuullada ardayda dhigata fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo ay duruustoodii si gaar ah u maamusaan ama si gaar ah ugu dhigaan. Waxaan saas u gol leenahay in maaragtay ardaydaasi, maadaama imtixaankii soo wajahayo oo imtixaankii kama dambaysta ay gelayaan, duruustiina la rabo in la dhammeeyo, waxaan si gaar ah u sheegaynaa ayagoo ilaalinaya badqabka iyo kala fogaanshaha ardayda inay duruustaas usii dhigaan ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa in awaamirtan ay dhaqan gasho. Annagu marka hore ma doonayn in maaragtay iskuulaadka la fasaxo, laakiin duruuf iyo sababo jira awgeed iyo wadatashi dheer kadib oo madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ay yeesheen ayaa go-aankani ayuu ku soo baxay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhaqan gelisaan oo aad fulisaan dhammaan awaamirta ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada.